So waxaan ka hadlaynay wax kale ma ahayn. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay, maadaama cashirkii hore uu ku saabsanaa dharka, wada sheekaysi iyo wax la mid ah. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qeybtan waxaan ku baranaynaa mar kale qiso la mida qisadii, laakiin way ka yara bedelan tahay. Bal aan eegna insha Allah si ay u eg tahay, kadibna qeybaha kale aan sii gudbi doonaa. So qeybtan waxay ka hadlaysaa Guten Tag, kann ich Ihnen helfen? Genau, so ich suche einen Anzug, etwas Festlich oder für Büro, eher für das Büro. Ich bin Buchhalter, wissen Sie und welche groß? Oh, das weiß ich leider nicht. Du brauchst Größe 52, 54, denke ich. Dann können wir erst einmal hier vorne schauen. Okay, nochmal. Guten Tag, kann ich Ihnen helfen? Guten Tag, ich suche einen Anzug. Ich suche einen Anzug. Etwas Festliches oder fürs Büro? Eher für das Büro. Ich bin Buchhalter. Wissen Sie und welche Größe? Oh, das weiß ich leider nicht. Das weiß ich leider nicht. Du brauchst Größe 52 oder 54, denke ich. Dann können wir erst mal hier vorne schauen. Das heißt, meeshan waxaa yimaaday nin shaqaale ah, sida qisada ka muuqato. Waxa uu rabaa dhar inuu tosho, Anzug. Anzug inuu toshuu rabaa. Anzugan uu rabo inuu tosho sidoo kale ma yaqaano Größekiisa, sizekiisa ma yaqaano. Sizeka marka meeshuu imaaday, Guten Tag uu dhahay, kann ich Ihnen helfen? Guten Tag aa la dhahay, ich suche einen Anzug uu dhahay. Etwas Festlich, macnaha mid caadi ah mise Büro, shaqada xafiiska. Iyo wuxuu dhahay für Büro aan rabaa. Ich bin Buchhalter uu dhahay. Buchhalter waxaa waye xisaabiye. Wissen Sie, ma og tahay, und iyo welche Größe lagu dhahay, sizekaada intuu leegyahay, dhererkaaga. Dadkan Jarmalka waa ka suurtooda inay dhahaan ich weiß es nicht, inay dhahaan ja, das weiß ich nicht inuu dhaho waa ka suurtooda. Oh, das weiß ich leider nicht, kama warramuu dhahay. Waa la fiiriyo, waxaa la du brauchst Größe 52 u baahantaa Anzuga. Suudadka inta badan wuxuu ka bilowdaa 49, 44 uu ka bilowdaa ragga, ma garateen? Suudka oo ragga dhererkiisa la cabiro wuxuu ka bilowdaa 44, 46, saas waay. Lambaradaas u dhexeeya. Dhaban kisi ma lahan, saa arkay, dhaban ma lahan, dhaban waay, kisi ma lahan. Tusaalahaan 45 ma lahan, tusaalahaan 47 ma lahan, tusaalahaan 49 ma lahan. Okay, 48, 50, 52, 54, 56, saas waay. Saa marka saasuu dhahay. Markaasaa lagu yiri waxaa u baahan tahay sizeka oo 52 ama 54. Kadibna wuxuu dhahay denke ich, macnaha dann können wir, wuxuu dhahay vorne, halkaas hore istaagaynaa, waa tijaabinaynaa uu dhahay. Meesha marka waxaa lagu baranayaa haddana sidoo kale qofka hadduu meel ka shaqeeyo uu doonto dharka shaqada, siduu dadka ola hadli lahaa. Haddii lagu dhaho Festes Kleidung ma rabtaa mise Arbeitskleidung, inaad dhahdo Arbeitskleidung. Okay, inaad dhahdid Arbeitskleidung. Taa macnaheeda marka waa inaad aad iyo aad u og tahay ereyada qaar, inaad aad u qoratid ereyada qaar, inaad si fiican u fahantid. Qaybta hoose waa maxay marka? Qaybtan hoose waxay ka hadlaysaa, saa hore in kugu sheegay, qayb kale cusub, Grammatik waa markaan. Grammatiga ich, du, er, sie, es Dativkiisa haddii lagu weydiiyo, sidaa uga jawaabi lahayd baa halkan ku baranaysaa. Grammatiga haddii lagu weydiiyo Dativkiisa, ich, du, er, sie, es Dativkeeda waa maxay haddii lagu dhaho, waxaa la rabaa inaad ku jawaabto ich Dativkeeda miyaa la dhahaa, du Dativkeedana diyaa la dhahaa. Si fiican u dhegeyso. Ich, du, er, sie, es, wir iyo sie waa nominative. Waxay leedahay Dativ iyo Akkusativ ay leedahay.
Okay, mich waa maqasheen, saas weeyaan. Soo marka meeshan waxaa la yidhahdaa waa ereyo aad iyo aad muhiim u ah oo ah reflex, qofku wax adi kugu soo laabanaya taas. Marka Dativ waad ogtihiin xaggee laga helaa waay, xaggee laga helaa waay, waay loogu baahan yahay ich Dativkeeda, maxaa looga baahan yahay, warum looga baahan yahay ich Dativkeeda, xaggee looga baahan yahay? Waa su-aal inta badan isweydiinaya, qof kasta isweydiinaya, why ich aan Dativkeeda ugu baahanahay, warum? Waa su-aal muhiim ah. Waxaa ogaataa ich markii lagu dhaho personal pronomenka Dativka waa mir, du markii lagu dhaho waa dir, er iyo es, c ma haya, er iyo es dir, sie ihr, wir uns, ihr euch, sie iyo sie, ihnen iyo ihnen. Ihnentan waa weyn tahay, tanna waa yar tahay, sida siida u yartoo kale waa. Dativka siida waa Ihnen, siida weynna waa Ihnen waay. Iidan baa la weyneyey, marna waa la yareeyey. Very ganz easy. Waxaa jiri karta mar kasta oo la rabaa inaad iska ilaalisiin markii das la isticmaalo, das markii la isticmaalo iyo die iyo der. Der waxaa loo isticmaali karaa er, yaa lingaadin. Das waxaa loo isticmaali karaa, das waxaa loo isticmaali karaa es. Die oo haweenka waxaa loo isticmaali karaa sie. Okay, wadar wadar ma kala lahan, laakiin saasaa loo isticmaali karaa. Waana waxa sababta meeshaan isbeddelka ooga dhadhacay. Mar waxaa laga yaaba mar inta badan inaad ku arkaysay das finde ich. Hadda kan oo kale fiiri, das finde ich. Das maxaa laga wadaa? Asiga sarwaalka, suudka. Der Anzug ma aragtaa? Der Anzug aa laga wadaa das finde ich. Er maxaa loo dhahay? Sorry, waa ka xumahay, meeshaan iska saxaya. Er maxaa loo dhahay? Er waxaa la dhahay der Anzug aa laga hadlayaa. Sorry, taasaan ka rabay. Er der Anzug aa laga hadlayaa. Muhiimadda marka ereyada inta badan laiskugu baasti gareynayo qofka waa inuu fahmaa. So meeshan waxaa ku yaalo, waxaa la dhahay wie gefällt, sidee oga heshay adigaa laga wadaa, ninka odaygaa lala hadlayaa. Lama dhihin sidee oga heshay sarwaalka, waxaa la adiga sidee oga heshay. Adiga muxuu noqonaa marka? Diyuu noqonayaa, soo ma? Aniga marka iska hadla waxaan leeyahay mir. Adiga marka iska hadla marka maxaa waay? Dir. Okay, maxaa kaloo dhihi karaa? Ihnenna waa dhihi karaa. Wie gefällt Ihnen der Anzug, macnaha suudka sidee oga heshay, suudkan sidee oga heshaa la dhahay. Wie gefällt dir Ihnenna waa dhihi karaa, saa idiin sheegay. See oga heshaa la dhahay. Asiga wuxuu leeyahay marka maadaama sarwaal Anzuga uu er yahay, Anzug waa er, ma fahmaysaa? Anzug waa er. Wuxuu leeyahay er asiga suudka Anzugan gefällt wuu cajabgeliyey, yuu cajabgeliyey, wem yuu cajabgeliyey? Mir aniga. Er gefällt mir, anigu i cajabgeliyey. Okay, anigu i cajabgeliyey. Abba wuxuu dhahay er uu dhahay haddana mar kale. Er maxaa waay? Anzug uu ka hadlayaa. Er passt wuu ila egyahay. Er passt wuu egyahay. Yuu la egyahay? Yuu la egyahay? Yuu la egyahay? Wem? Aniga. Aniga uu ila egyahay, soo ma? Mir. So mir aniga. Waxaa kaloo isticmaali karaa sida hadda ka muuqata meesha, sarwaalkeyga er passt ihm nicht, macnaa ima passt gareynayan waa dhihi karaa.
Macnaa qof kale hadduu hadlo, fiiri, qof kala hadlay, ka soo qaad hadday haweeneyda hadlayso, waxay dhihi kartaa "Er passt ihm nicht", lama ek way dhihi kartaa, soo ma? Haweeneydan hadday hadlayso, haweeneydan hadday hadlayso, maxay dhihi kartaa? "Er passt ihm nicht", lama ekay dhihi kartaa. Er ist etwas so eng, cariiri waaye. Er ist etwas so eng, cariiri waaye, macnaa cariiri. Ma aragtaan muxuu dhaha marka? Er steht, ma aragta? Er steht dir waataan ka hadalnay hadda, ayadaa ka aad dhehayso Er steht dir, wuu kugu soo baxaya waaye. Er steht dir, wuu kugu soo baxaya. Qof kala hadlay. Aber gut, George, George wuu kugu soo baxayaa. Das finde ich auch, uu dhahay marka, ani xitaa saas way ila eg tahay, ani xitaa saas way ila eg tahay. Qof kala hadla haddana wuxuu yidhi Er steht dir sehr gut, macnaha si fiican uu kugu soo, because bunta meeshan taala. Fiiri, hadalkan waa dhammaaday, waa lala hadla. Haddana waxaa la du siehst, maaragtaa, sehr gut mit was? Mit ihm. Macnaha suudka, suudka waa maxay? Er waay. Mit ihm aa la dhahay marka. Sorry, imtu waa tan intay ku taala, mit ihm aus. Okay, ka ugu dambeysa haddana la hadlay maxaa la dhahay? Der ist dir, adiga, bestimmt nicht so eng, kuguma cariiri kuguma ahan, soo maha? Der ist dir bestimmt nicht so eng, soo maahan? Muxuu dhahay marka? Das sehe ich auch, das sehe ich uu dhahay qofkii. Ich weiß nicht, ma ogi uu dhahay. Macnaha waxa laga hadlayo xoogaa uubno badan haddaa ku samaysid waa fahmaysaa sidaa u isticmaasho. Waxaa laga hadla cashirka koowaad oo kale inuu kugu yara adkaado, laakiin markaad muddo kadib isticmaasho, ogow, markii wax la sameeyo, markii wax la dhiibo, markii wax la hadiyadeeyo, dhammaantoodba waxyaalaha aad oga baahan tahay inay ka mid tahay. Qofka wax u hadiyadeyn kartaa. Ich danke dir aan ku dhihi karaa. Okay, ich danke, fiiri, ich aniga, danke haddaan ku dhaho waxaan u mahad celinayaa. Wem aan u mahad celinayaa? Wem? Ich danke, yaa u mahad celinaya? Ii sheeke. Ich danke, yaa u mahad celinayaa? Dir, adiga. Maxaa kaloo ku dhihi karaa? Ich danke Ihnen waa ku dhihi karaa. Hadalkaasi markaa isticmaalaysaan luqadda fiiriya. Ich danke Ihnen, ich danke dir. Sidoo kale qof kale u mahad celin kartaa oo meesha ka maqan oo ku caawiyey. Ich danke ihm, ich danke ihr, ich danke Sie wax la dhaha ma jirto. Marka this is wichtig inaa aad u fahanto. Qof hartaa u mahad celiso, ha isku dhihin ich danke Sie, ha isku dhihin. Nein, ich danke Ihnen waa inaad dhahdid. Habt ihr das verstanden jetzt? Ma fahanteen? Ich danke Ihnen waa inaad dhahdid. Ichtaa ka tagtay, danke aa dhahd, sooma? Waxaad dhihi kartaa danke Ihnen. Okay, danke Ihnen, danke sehr, danke sehr. Marka ma ahan tan shaqa kuma lahan, laakiin danke Ihnen waa hawl kuu furan waayo oo muhiim ah. Aad iyo aad u taxadir. Ich danke, danke a waay. Ich danke Ihnen a waay. Ich danke Ihnen. Qof markaa tiraad uu dareemaa luqadaada xoogaa yar inay dhaqaaqday, ma garat? Laakiin ich danke Sie iyo ich danke dir iyo dir qof xafiis aa ugu tagta lama dhaho. Waxaa la ich danke Ihnen, ich danke Ihnen. Dadku waa badan yihiin, dad badanaa ku caawiy, dad kaasoo horjeedo, wax ku siiy, hawl kuu qabtay. Ich danke euch aa dhihi kartaa. Ich danke euch. Danke ma ahaya, danke erey la dhahaa danke waa waxa waa kugu fikiraya, waa ereygaas, ogow, jeceel waay. Ich danke an euch, jeceel waa ereygaas ya oo ogtiin sooma? Okay, adiga ay ku fikiraya camal waay. Ich danke Ihnen inaad dhahdid waa marka. Danke ereyga la yidhaha danken waa mahadcelin waay. Achtet ihr darauf, Ereyga la yidhahda danken waa mahadcelin. Ee la yidhahda danken, danken waa mahadcelin. Das heißt marka ich danke saasaa loo dhahay, ich danke, du dankst, ma aragtaa? Ich danke Ihnen. So sidoo kale waxaa jiro aad maqasheen gefällt, ka helitaanka, tusaale ahaan jaceylka maaha, dharka iyo waxaas. Okay, gefällt markii lagu dhaho dir haddaa qof dhahdo ma ka hesho waayo. Gefällt dir, ma ka heshe. Gefällt Ihnen haddii lagu dhaho waa lagu ixtiraamay. Gefällt Ihnen. Meeshaana ka baran kartaa wie gefällt der Anzug, sideed ooga heshay ka helitaanka dharka. Gefällt, gefallen ee ka imaatay. Gefallen Perfekt ma ereyga ereyga gefallen uu ka imaaday. Gefallen, G E F F A L L A N, gefallen. Waa ka taa ma aragtid. Wie gefällt Ihnen waa la dhihi karaa, wie gefällt dir aa hadda la dhahay. Waxaan rajeynaa marka qaybtaas inaan uga gudbayno Grammatikgii, Personalpronomenka, qaybta Dativka. Waxaan rajeynaa inaa wax badan ka fahanteen. Waa imaan doonaan cashiro badan oo arrintaas ku saabsan oo wax badan noo faahfaahin doono. Waxbaa ka welwelina because safarkeena bilow leh waa hadda. Waan isku soo laabanayna insha Allahu tacaala. Break yaraan kasoo qaadanayna saa idiin ballan qaaday. Xoogaa yar fresh iska soo dhigaynaa, haddana dib aan u laabanayna maadaama jadwal cusub noo bilowday. Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.